Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Duruus Media. Subscribe dheh haddii aadan hore u dhihin. Carabkaaga ka adkow. Carabku waa xubin yar oo jidhka ka mid ah, kaasoo dhalin kara faa'iido badan ama khasaare badan. Hadba waxay ku xidhan tahay qaabka iyo waxyaalaha loo adeegsado, waxayna noqon kartaa dhinaca sharka ama dhinaca khayrka. Waxyaalaha carabka loo adeegsan karo ee wanaagsan waxaa ka mid ah xumaanta oo la reebo, xaqa iyo faritaankiisa, cilmiga oo la faafiyo, dadka oo wanaag laga dhex dhaliyo, fidinta diinta Islaamka iyo qaar kaloo badan. Waxyaalaha aan wanaagsanayn ee carabka loo isticmaali karo waxaa ka mid ah beenta, dadka oo la isku diro, ummadda oo xumaan loogu yeero, waxaan xaq ahayn oo lagu doodo iyo waxyaabo kale. Gafafka ugu badan ee qofka ku dhaca waxaa inta badan loo adeegsadaa carabka. Dhib weyn ayaa carabka qofka u keeni kara haddii aanan si wanaagsan loo isticmaalin. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ayaa inooga digay fidnada ama dhibaatada uu carabku keeno, waxaana ka sugnaaday in Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu carabkiisa qabtay uuna yidhi: "Waa inaad kan iska ilaalisaan." Sidaas darteed, haddii uu qofku rabo inuu naar ka badbaado, waa inuu carabkiisa ilaaliyo. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu ka fekero hadalka intuusan odhan. Qofka muslimka carabkiisu waa inuu ka dambeeya qalbigiisa, taas oo loola jeedo ugu horrayn qofka waa inuu ka fekeraa hadalkiisa intaanu afka ka soo bixin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Jannada ma galo midka dadka isku dira oo warka u kala qaada." Dhinaca kale, waxyaabaha keenay cadaab qabriga waxaa ka mid ah isku dirka iyo isku horkeenidda dadka. Subscribe dhe kanaalka Duruus Media, sina gaarsiiya walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed ee wanaagga jecel. Wasalaamu calaykum.